Skärholmen. Maanta booqasho ku tagnay dukaanka Softi aan u soconnaa. Saas marka loo baxo dhinacaas ku yaallaa. Soft oo mobile. Centrumkana waa Daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, waxaan ku sugannahay Skärholmen Centrum. Dukaankan waxaa la dhahaa dukaan cusub oo laga furay ee Soomaalida leeyihiin. Waxaa lagu gadaa alaabta mobleerka, aad ayuu u jaban yahay. Dhinacaas waxaa ka imaanaysaa markaa ka imaato Centrumka Skärholmen, zoomaan soo gelinaya. Dukaankana waa kana Softia la lahaa, shaqaale aada loo carbiyey iyo waxaa ku sugan. Dhinacaasna waa Åhlénska. Wuxuu ka soo horjeedaa oo ku dhegan yahay Beeramood. Had dukaankan gelaynaa, marka nala socda. Dukaankaan hadda gelaynaa, alaabta waatanaa raqiis, maasha Allah. Soo dhowaada, alaabta qiimo jaban waaye. Waa alaabta guryaha mobleerka. Tilmaanta saa idinkugu tilmaamay waaye Skärholmen Centrum. Waxaa soo dhex gelaysaa meesha galeriyada. Wuxuu ku dhegan yahay butik, wuxuu ku dhegan yahay Dinisku, meesha kabaa lagu gado. Marka wax walba waa raqiis, qiimo aada u jaban. Soomaali meel walba ay joogaan wadamada Scandinavianka dhammaan waxaan leenahay soo dhowaada. Gurigii iyo barkintiisa waa kuwan, kanna waa kana. Alaabtan waxaa waaye sariiro aan caadi ahayn iyo firaashadoodii iyo barkimihii dhammaan. Social media iyo qaybta TV-ga waa sidana. Salootadii waa tanaa. Maasha Allah. Dhinacan kale idiin jeedinaa, sariirta waa tana. Visa på media och sånt där. Men nu det är okej, nu det är okej. Weli waxaan ku dhex jirnaa dukaankii. Hadda dhinaca kale aan wareegeynaa. Laba jini baan ka kala dhigay. Waa kan. Aad ayaa loogu bogay. Macaamiisha dhan waxaan leenahay soo dhowaada.